Saleebaan Yuusuf Cali Kore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, oo muddooyinkii u dambeeyey howlo nabadeed u joogay gobolka Sool, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray shirweynaha afraad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo maanta ka furmay caasimadda Hargeysa. Wasiirka uu weheliyo badhasaabka gobolka Xaysimo ayaa hambalyo u diray taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo shirweynaha maanta furmay.
Waxaa maanta hambalyo iyo bogaadin halkan aan uga diraynaa kalfadhiga xisbiga, shirweynaha xisbiga Kulmiye, kalfadhiga afraad ee shirweynaha xisbiga Kulmiye oo maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay hambalyo, guul. Xisbiga Kulmiye de waa xisbi qaran, waa xisbiga qaranka oona xisbi xukuumi ah. Runtii dalka iyo dadka waxa uu ka qabtayna waa wax muuqanaya. Mustaqbalka soo socdana waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inuu noqdo mar labaadkana kii insha Allah hogaamin doona dalka. Waxaana Ilaahay ka rajeynaynaa insha Allah guul iyo barwaaqo iyo bashash baanu hogaaminaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad. Waxaan u rajeynaynaa guul iyo hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Kore ayaa dhankiisa hambalyada iyo farxadda la qaybsaday taageerayaasha iyo shirweynaha xisbiga Kulmiye, sheegayna inuu howlo qaran u joogo gobolka Sool, taasi oo ay nabaddu kow ka tahay, mudnaanta koowaad iyo astaanta qarankuna ay tahay nabadda.
Sharaf bay ii tahay dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee daafaha adduunka ku wada nool iyo kuwa shirka ku suganba inaan halkan uga gudbiyo hambalyo, hambalyo shirkii shirweynihii xisbiga Kulmiye ee afraad ee ka qabsoomaya magaalada Hargeysa. Waxaa dad badan runtii markaan halkan ka hambalyeynaya isweydiin karaan, muxuu Saleebaan u tegi waayey? Waxaad garan kartaan shaqada qaranku inay mar kasta tahay waxa ugu mudan ee ummaddu loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Sidaa daraaddeed howlo aan ka soo bixi kari waayey oo mudnaanteeda aan is iri xisbiga Kulmiye raggii iyo dadkii iyo haweenkii iyo ummaddii reer Somaliland intoodii kalaa jooga, aan is iri halkan waxaa looga baahnaan karayaa runtii in hawshan laga sii wado oo ay ugu badan yihiin howlaha nabadgelyada iyo siyaasadda guud ee maamul fidinta Somaliland, ayaan isleeyahay baa runtii ayaanu halkan ka haynaa. Waanuna ku faraxsannahay in aanu halkan hawshaa ka qabanno. Waa la isqooranayaa, cidba meel bay shaqada ka haysaa. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad ba uga hambalyaynayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku kala nool daafaha dunida iyo kuwa ku nool gudaha dalka iyo kuwa noqon doonaba. Waan isleeyahay dad badan baa maskaxdooda bedeli doona oo taageeri doona xisbiga Kulmiye markii ay arkeen waxa uu qabtay muddadii uu xilka hayey ee hoggaaminta Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hayey. Sharaf iyo karaama inoo tahay inaynu noqonno dal dimuqraadiyada oo ku niyaayirooda in cid waliba ay soo marto habka dimuqraadiga ah ee ah habka keliya ee ummadii ay qoriga isugu dhiibi karto, aan cunfiga lahayn, ceebta lahayn, maagga lahayn, oo ah habka aanu isleenahay wuu sii waari doonaa, horena wuu u jiray, wuuna jiri doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan hoggaanka xisbiga Kulmiye madaxweynuhu hoggaaminayo iyo dadka kale noocay doonaanba ha noqdeen, ergeyada maanta ku sugan shirka, iyagana ammaan iyo hambalyo ayaan halkan uga soo jeedinayaa. Annaguna hawl qaran baanu halkan ku haynaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay idinkana idiin fududeeyo, annagana noo fududeeyo.
Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.